Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal ka daawanaysaan waa Raadiyo Maqal, waa laabadii ka yimaada magaalada Oslo, dalka Norway. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamij yar oo kooban oo kaga hadlayo dhibaatada uu leeyahay waxaa loo yaqaana social mediaha ama internetka ama waxa loo yaqaano onlineka, dhinacay doonta ba noqoto, Facebooka iyo Twitterka wixii lamida. Marka dhowr qodob baan doonaya inaan kusoo qaato oon bal xoogay kaga hadlo dhibaatada uu maanta u leeyahay, ma garanaysa, mujtamacan haddii jeerba isticmaala social media. Lambarka koobaad ama qeybta koobaad, waxa koobaad ee maanta uu social mediahu dhibaatada uu geysto waxaa ka mid ah in qofku, ma garanaysaa, maanta qof intuu meel fadhiisto ama urur ama cidda doonta ahaato, intuu war sameeyo, warkaasi war been uu yahay, marka uu ku fidiyo, uu markaa adduunka gaadhsiin karo. Waayo maanta waan ogno qofkii soo gurigiisa jooga ayuu samayn karaa wax alli wax isagu markaa doonayo. Kadib marka qaarkood waxa dhacday inuu qof uu sameeyo war beena ama koox ama waxay doonaan ba ahaadaan, warkaa beenta marka ay si dhib yar marka ay u gudbiyaan, dabeedna warkaa dad badan ay moodaan inuu run yahay waxaasi, markaana ay dhibaata ka dhacdo. Waxaa kaloo arkaysa waxyaabaa markaas loo yaqaano markaas advertisementiga ama xaysiisyada, oo marka qaarkood xaysiisyo dhacay ama kuwa beena lagu soo gudbina markaas social media. Marka waxaa ku adkaanaysaa waxaan ma warkii saxda ahaaba, advertisementkan ama xaysiiskan markii saxda ahaaba. Marka isbedelo badan baad arkaysaa oo had iyo jeer, ma garanaysaa, ama haddaa si kalaba dhigo, waxaa arkaysaa warar beena oo inta badan lagu gudbinayo dhinaca social media. Wuxuu doonaa markaado wuxuu noqon karaa war caadi noqon karaa, xaysiis buu noqon karaa, qof lacaayuu noqon karaa, qof dhibaato loo geysanayuu noqonayaa, ama wax wanaagsan buu noqonaya, laakiin marka wuxuu noqonaya waxaan jirin oo beena. Marka taasina had iyo jeer waxaad arkaysaa inay inta badan beryahan u dambeysa ay soo noqnoqonayso, oo aad arkayso dad badan oo, ma garanaysaa, war beena say doontaba aatee fidinaya, markaa gudbinaya, iyagu markaa waxay doonaan uga jeedaan. Marka muhiimadda waxay qofku maanta waqtiga la joogo in wixii laga arko markaa social media ama wixii laga arkay website ama Facebook ama wixii lamid a in la rumaysto maaha, waa in la iska hubiya. Waayo waqtigani waa waqtigii teknolojiyadda. Marka dad badan baa fursad waxay heleen inay markaas si qaldan uga faa'iidaystaan. Lambarka labaad aan islaahay dhibaatada uu leeyahay social media waxa weeye innaga oon weli dadkan waan ka mid ahay inaan ku isticmaalno waqti aad iyo aad u fara badan, oon maanta o dhan halkaa dul fadhiyo, saacado badan lagu isticmaalo oon loo baahnayn in lagu isticmaalo social mediaha. Waayo saacadaha waqtigu waa qiimo, waxa ugu qiimaha badan le qofka biniaadanka haysto. Marka waxaa fiican sideeda in looga faa'iidaysto. Marka laakiin waxa maanta soo baxday, ama dhalinyar ha noqoto ama qof weyn ha noqoto ama waalid ha noqoto, ciduu doonto ha noqoto, dadka intooda badan inuu social media qeyb ku yeesho in waqti badan ay ku isticmaalaan oo ayna markaa u baahnayn oo laga maarmi kari lahaa. Marka had iyo jeerba waxaa waqtiga naga dila ama naga baabiiya ama aynu ku isticmaalnaa social mediaha. Qaybta yani lambarka labaad aan waxaa isleeyahay waxa weeye inay tahay inagoo ku isticmaalnaa waqti aad u fara badan oo marka aan loo baahnayn inaan ku isticmaalno social media. Qodobka saddexaad waxaa isleeyahay dad badan waxaa jira oo la qabsaday markaas oo social media la'aantii aan noolaan joogiba karin, oo qofka haddii uu taga meel aan internet ka jirin markaa ay ku adkaanayso noloshii, diiqa dareemaya, cidhiidhi dareemaya, marka qaarkood cabsi dareemaya, noloshiisa aad dareemaysa qofkan wax ka maqan yihiin, oo ku weydiinaya internet xagga laga heli karaa, seebaa internet saan u heli karaa, oo markaa internetka, ma garanaysaa, la qabsaday oo marka internet la'aantii aan joogi karin, aanan ka maarmi karin markaas waxa loo yaqaano social media had iyo jeer. Waxaan kaloo isleeyahay waxyaabaha kale waxaa jirta iyada laftigeeda in inta badan arkaysid iyadoo ay ku imanayso dayacad dhinaca familiga, oo waxaa arkaysid dadkii familiga gurigooda nool una qofna qof la hadlaynin, oo qof walba, magaraysa, mobilkiisa isagu rogayo, oo intaa waxaa loo kala mashquulsan ay tahay social media. Markaa familiga halkii la wada hadli lahaa, la sheekaysan lahaa ee wax la isweydiin lahaa, waxaad arkaysaa iyadoo qof walba meel ku jiro ama meel u fadhiyo oo markaa social media ku mashquulsan yahay. Marka xidhiirkii dhinaca waalidka, xidhiirkii dhinaca familiga, xidhiirkii wada sheekaysiga, xidhiirkii ahaa in la isku yimaado la kala war qaato meesha ka baxay. Waayo waqti baa inta badan la iskuma hayo, dadkiina wax kaloo kala mashquuliyey ma arkaysid. Waxaad arkaysaa oo keliya weeye in lagu kala mashquulay, ma garanaysaa, waxa social media loo yaqaano. Siba dhallinyaradoo kale, guriga haddaad joogto waxaad arkaysaa dhallinyartii qof walba meel buu gelayaa, social mediaasuu gelayaa, adduunyadu dhinac adduunyadaas marka dhinacu isagu doona ka raacaya. Haddii aad damisid qalabkan, ma garanaysaa, internetka oo kale, mar kaliya lasoo diray laleeyahay maxaa dhacay, maxaa dhacay. Waxaa markaa taasi waxay keenaysaa dadkii, ma garanaysaa, guriga kuwada noolaa inaan warba la iska haynba, oo qof walba social mediahaasi intuu galo uu adduunka dhinacu doona markaa ka galo. Waa waxyaabaa markaa inta badan mushkiladaha uu soo kordhiyay bay kamid tahay social media. Waxaa kaloo iyada lafteeda kamid ah qofkii inay mas'uuliyadda oo dhanba ay ka lunto, oo markaa qofkii mas'uuliyad darra uu dareemo marka qaarkood, oo halkuu mas'uuliyaddii qaadi lahaa uu qof mas'uul noqon lahaa, mas'uuliyaddii markaa uu ka dayaco waxaa loo yaqaana, markaasa, social media. Waxaa kaloo inta badan iyada laftigeeda kugu adkaanaysaa in waktigii qofka bini'aadankii uu maamulay uu kaa lumo. Markii hore soo sheegnay, markaad saacado badan ku isticmaasho Facebook ama social media, dee waktigii uu kugu socdaa markaasi. Markaad waktigii waxa laga yaabaa inuu haddaad arday tahay cashar ku yaalay, haddaad inay shaqa ku sugaysay, in hawl kaloo muhiim ay ku sugaysay. Taa lafteeduna waxaa marka ay keenaysa in social media waktigaagii markaas uu khalkhal ku rido markaasi, oo hadhow aad meel aad kasoo qabato aad garan weydo. Marka had iyo jeer waxaad arkaysaa social media inuu qofka waktigiisa Inuu maamulo uu kula dagaalamayo markaas, inuu qofkii markaa waqtigiisii una maamuli karin, waayo social media markaa la qabsaday, kaasaa markaa waqtigiisa maamulaya. Waxaad arkaysaa qofkii oo magaranaysaa ay ka lumayso wixii magaranaysaa kalsoonida loo yaqaanay, ama qofkii magaranaysa wax soo saar ba lahayn, maanta dhankaasu fadhiya. Waxaa laga yaabaa inuu social media saa ugu dhex jiro, inuu Facebook saa u labarogo. Marka qofkii la rabay inuu waqtigiisa ka faa'iidaysto, wax soo saaro, waxaa laga yaaba wixii inay ka lumaan markaas, uuna waxba qabanba, uu qofnooda qof meeshaa iska fadhiya, baalka magaranaysaa maanta dhan eegaya. Waxaa kaloo arkaysaa magaranaysaa qofka dadka qaarkood inay ku samayso qofkaasi sida uu u isticmaalay, uu la qabsado marka u dambaysa, marka dambena wixii isaga private-ka uu bannaanka soo dhigayo, oo xitaa qofka noloshiisa privatekiisa ay saameynayso. Waxaa kaloo dhici karta dhibaato in qofka privatekiisa laga xado, si kale looga faa'iidaysto. Marka xitaa qofka biniaadanka waxyaaba isaga private-ka hore hadda wuxuu ku hayaa social media waxyaaba magaranaysaa khatara. Qofba waxaa laga yaabaa inuu si ula aragto dambe markaa intuu soo fadhiisto Facebooka ama YouTubeka ama wixii lamid ah ama Snapchat, waxa doonta dheh, inuu markaa wax sheego, hadhowna wixii markaa ay la xumaato, meel kastoo qabtanaa markaa ma jirto. Qof waxaa laga yaabaa in been laga abuuro oo waxaan jirin laga sameeyo, ama codkiisa la bedelo, ama waxa Facebookiisa laga xado, kadib markaa qofka lagu been abuurto, dad badan markaa ay mudaan waxaa la sheegayaa markaas inuu yahay wax runa. Waxyaabaha kale inta badan la ogaado waxaa kamid inuu qof dhinaca caafimaadka oo kale inuu dadka magaranaysa dhibaato soo gaarsiiyo social media, waayo qofka markuu maanta dhan meeshaa fadhiyo, uu wax activity una samaynin, una dibadda u bixin, una dad la hadlin, way qofka biniaadankii inuu qof la sheekaysta waa dawo, waa caafimaad in la wada hadlo. Way qofka biniaadanka haddana social media ugu filan, waxaa taasi waxaan malayna inay dhibaato keenayso. Marka qofkii dhinaca caafimaadkana waxa laga yaaba inay saamayso, uu qofkii markuu muddo badan markaa dul fadhiyo, maanta dhan eegin, marka dambe madax xanuun dareemo, caajis u dareemo, marka dambe xitaa uu ka shalay dhahdo: "Maanta waad fadhida meeshan, maxaad ka faa'iiday?" Waxaa laga yaabaa in qof siyaasi dhegeysanaysa, waxaa laga yaabaa waxyaaba qosol daawanaysa, waxaa laga yaabaa in qofka muusig dhegeysanayay, in waxyaabo badan markaa uu maanta ku mashquulsan. Laakiin marka wixii dhammeeyo ama uu seexanayo ama hawl tegayo, yidhahdo: "Intaasoo saacadood maxaad ku lumisay?" Marka qofkiina markaa uu galo welwel ma garanaysaa dhinaca ma garanaysaa caafimaadka. Marka had iyo jeerba waxa weeye waxa cad inuu caafimaadka qofka biniaadanka social media uu saameeyo, oo inta badanna uu dhibaato u geysta dhinaca caafimaadka, hadday noqoto saan loo sheegay madax xanuunka, daalka, qofku nervous noqdo marka u dambeysa. Waxaad arkaysa qofka iska caafimaad qaba, waxa laga yaabaa inuu war ka daawado ama wax ka akhriyo Facebooka ama social media, deedna markaa qofkii nervous noqdo markaa, ama uu cadhadu dhiigu karo markaasi, sida inta badan ba dhacda. Marka waxa weeye taasi laftiga waxay keenaysaa marka caafimaad darraa dhinaca magaranaysa qofka inay soo gaadho. Waxyaabaa loo yaqaan magaranaysa negative impact had iyo jeer magaranaysa qofkii inay soo noqdo waxyaaba magaranaysaa, tusaale qofka waxbuu duubay, waxbuu meesha geliyay, wax ku socda markaa waxyaaba badan negative ah. Waxaa laga yaaba markaa inuu ka qoomoodo, maxaa waxaad u duubaysay, maxaad waxaa u samaynaysay? Marka qofkii ay dhibaata soo gaadho, waa waxan waxba kama qaban karo. Dad badan maanta waxaa arkaysa intay wax duubeen, maanta wixii ha laga saaro, saa umaan jeedin, saase kalaan u jeeday, wixiina maanta meel laga qaban karaa ma jirto, wixii farayo ka baxay. Marka waa dhibaatooyinka jira had iyo jeer ma garanaysaa ee loo yimid ma garanaysaa social media. Waxaa kaloo arkaysaa ma garanaysaa qof ma garanaysaa in wixii privatekiisa laga xado, in Facebookiisa la jabsado, in yacni waxa loo yaqaano magaranaysa dembiyada ka dhaca magaranaysa social media in qofkii lagu sameeyo, ama waxaa dhacaysa qofka laftigiisa inuu wixii sameeyo. Waxaa laga yaabaa in Facebookaaga aad lahayd muddo dheer ee sawiradii waxaa badan kugu jira, wax badan muhiima in lagaa xado ama lagaa jabsado ama si kala u dhacdo. Marka taasina ay markaa qofkii biniaadanka dhibaato soo gaarsiiso. Waa dad badan waxaa jira la qabsay Facebook, waxyaaba badan oo muhiima ku kaydsada, hadday noqoto sawirada faamiliga, asxaabta, waxyaaba badan marka ayna ka maarmi karin. Taasi marka haddii qofki magaranaysa laga xidho ama passwordkiisa laga xado, dhibaata ay soo la gaar ay dhacdo, waxaa laga yaabaa inay dhibaata dhacdo. Marka waa haddii tusaale kale Facebook laga xadaa passwordka oo kale, waxaa dhacaysa in wixii private ku ahay kugu jira Facebooka ama social mediaba markaa dadka lala share gareeyo, oo markaa qofkii uu qofkii markaa meesha ku khashifmo, ay ceebi ka soo gaadho. Marka siyaabo badan markaa u dhici karta. Marka crime ka dhaca social mediana waa mid had iyo jeer soo badanaya. Dadka bangiyada laga dhacaa, waxyaa badan oo beena loo soo abuuraa oo aan jirin oo joogin. Taasi marka waxa laga yaaba qofkii biniaadanka in lagu khaldo, dabeed markaas si magaranaysaa kale looga faa'iidaysto. Marka waxyaabaha inta badan soo kordhiya social media ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah imika waxyaabaha aad arkaysa social media ugu caansan in qof biniaadan la caayo, sharaftiisa la dilo, qofkiina markaa iska dhaadhiyay waxaan laga sheegay inay run tahay markaasi. Kadib marka qofkii ama isdilo ama dhibaato soo gaadho. Waayo berihii u dambeysay waxaa arkaysa dhalinyaro badan oo isdishay. Dhibaatadaas waxaa ka timid inta badan ama internetka lagu soo caayay oo wax xun lagaga sheegay, ama sawir baa si qaldan inta looga xaday, sawir la geliyay magaranaysaa social media. Taasi marka waxay keenaysaa inuu qofkii ama isdilo ama dhibaato soo gaarsiiyo. Marka had iyo jeer baba lama soo koobi karo magaranaysaa dhibaatooyinka inta badan magaranaysaa uu social media u keeno. Haddaan soo gebagabeeyo, waxyaaba kaloo keeno waxaa ka mid ah inuu qofku yareeyo qofkani activitykii, qofkani inuu yareeyo siduu uga qayb qaadan magaranaysaa mujtamaca, ama waxaa loo yaqaana activiteedka inuu qofka ka yaraado markaas, inuu qofkii noqon wax active aanu samaynin, Uu meel iska fadhiyo, balka maanta ku forro, una cid la sheekaysan, una guriga ka bixin, asxaabtii u tegin, kubad soo ciyaarin. Qofka biniaadanka inuu kubad ciyaaro, inuu training sameeyo, inuu asxaabta la sheekaysto, inuu banaanka u baxo, faa'iido weyn ayaa ugu jirta. Marka waxyaabaha inta badan la dagaalamo wax kama social media inuu qofka dhaqdhaqaaqiisa yareeyo. Marka mar hadduu dhaqdhaqaaqaagu yaraadana, waxa laga yaabaa, ma garanaysaa, inay dhibaato kale kusoo gaadho. Waayo qofka biniaadanka inuu dhaqdhaqaaqa, inuu socdo, caafimaadkiisaa ku jira, noloshiisaa ku jirta, inuu dad la hadlo, la sheekaystana caafimaadkaa ku jira. Marka had iyo jeer waxyaabaha uu social media soo yareeyo waxaa ka mid ah, waayo saan hore u sheegnay, social media wuxuu noqday qolba adduunyadiiba ka dhigay. Marka waxaa laga yaabaa inuu adoo haysta mobilkaaga inaad maanta wax adduun ka dhacay o dhan baad la socotid, laakiin faa'iidada, laakiin waxa inta badan aad ka fikirtaa waxyaabaha kusoo gaadhay adiga laf ahaantaada. Marka waxa had iyo jeer hadda haddaan soo koobo, waxa weeye social media waxa weeye in laga taxadiro, waayo waxyaaba badan oo beenaa jira, waxyaaba badan oo dhibaato ayuu leeyahay, warar badan oo beenaa lagu tabiyaa, waxyaaba aan jirno joogin baa ayaa la soo geliyaa. Marka qofka bini'aadanka waxaa laga rabaa inuu ka fikiro, uuna odhan waxaa websiteka hebel baan ka akhriyey ama hebel baa waxaa sheegay ama Facebooka ka akhriyey, ee uu warka uu markaa uu dhegeysanayo intuu dhiikar isku ridi lahaa, intuu madaxiisa xanuujin lahaa, intuu cuqdad qaadi lahaa, intuu dad kale u cadhoon lahaa, in markaa uu isagu markaa iska hubiyo waxaasi. Waxaad arkaysaa dhalinyartoo kale, laba qof baa waxaad arkaysaa marka tusaale oo kale, anaan macallin baan ahay, laba dhalinyar waxaad arkaysaa iyagoo saaxiibaa iskuulkii rawaxay, markay soo noqdaana waxaad arkaysaa iyagoo isku cadhoonaya. Maxaa dhacay? Xalay buu hebel wuxuu igu soo cayay, magaraysaa, social media, ama hebel baa been iga sheegay, ama hebel baa waxaa igu wax kad xalay isku aragteen social media ka wada hadlayna ama Facebook ka wada xiriirinay. Marka taas inta badan waxay keentaa dhibaato. Marka laakiin waxaad arkaysaa qof weyn oo, magaranaysaa, intuu iska soo fadhiisto social media wuxuu doonay iskaga hadlo, hadhowna wixii ka qoomeynaya. Marka waxa weye qofka biniaadanka inuu bal taxadiro, waayo haddii mar waxaan ay kaa fakadaan, meesha laga soo qabanaya, meel laga soo qabanaya ma jirto. Marka dhibaatada social media uu leeyahay aad iyo aad bay u badan tahay. Siiba haddaan mar labaad ku celiyo, inuu waqti badan kaa dilaayo waa wax laysla hubo weeye. Marka waqtigaagna si fiican uga faa'iidaysta loo yaa la qaatay. Marka walaalayaal, aanoo idinku dheereyn, intaa waxaan kusoo goobayaa barnaamijkeena arrimaha bulshada. Waa anigoo Jamaal Axmeda, dhinaca farsamada waxay jooga saaxiibkay Maxad Cabdulla Tubashaash. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.